بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 61aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 103aad ee min suurati Aali Cimraan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. Bismi illahi raxmaan araxiim. Waa darsigeenii 61aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 103aad ee min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wactasimuu, qabsada, bixabliillaahi, Ilaahay xarigiisii, jamiican, dhammaan xaal aad tihiin, walaa tafaraquu, hana kala tegina. Wadkuruu, xasuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa xusa, calaykum, korkiina uu nicmeeyey, id waqtina uu idiin nicmeeyey, kuntum aad ahaateen, acdaa'an, kuwa cadow isuga ah, oo fa allafa, marka Ilaahay uu isku dimay, bayna quluubikum, qalbiyadiina dhexdooda, oo fa asbaxtum aad ahaateen, binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa sababteed, ikhwaanan, walaalo, oo wa kuntum aad ahaateen horay, calaa shafaa xufratin, bohol qarkeed oo min annaari, dabka xaggeeda ka ahaada, naar ah, fa anqadakum, Alla uu idinka badbaadiyey, minhaa, naarta xaggeeda. Kadaalika, sidaa Ilaahay idinkugu caddeeyey si lamida ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay u caddeeyaa, lakum, idinka, aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum tahtaduuna, si aad u hanuuntaan. Waxaan ku jirnay suuratu Aali Cimraan, qaybihii dhexe suuradda ayaan ku jirnay. Aayaadka darsigeenna u dambeeyey waxaa Rabbi nooga soo warramay cadownimada Yahuudda iyo sida ay rabaan inay isugu diraan muslimiinta, mu'miniinta wadajirkooduna uu dhibayo, xanuunjinayo ayaga. Saa daraaddeed Ilaahay uu nooga digay arrinka, uunana yidhi: ha adeecina haddaad warkooda maqashaan koox ka mida kuwa kitaabka la siiyey Yahuudda ah. Waxay idiin celinayaan gaalnimo, waxayna markaa mujeedaa idinka ridayaan bohol khatara. Sideesa arrinkaasi ku samaynaysaan oo gaalnimo u laabanaysaan, ayadoo rasuulka Alle idin dhex taagan yahay oo aayadihii Alle uu idinku dul akrinaayo oo hadda Ilaahay subxaanahu watacaala idinku hagaayo? See arrinkaasi idinkugu socotaa? Qofka Ilaahay qabsada, qofkaasi waddo toosan ayaa Ilaahay ku hanuuniyey. Alla ka cabsi dhaba la imaada inta aad awoodaan, Alla ka cabsada, hana isku dhimanin idinkoo aan muslimiin ahayn. Aayaadka ayaa darsigeena hore u dambeeyey. Waxaa aayaadka darsigeena maanta Rabbi nooga waramaa in Ilaahay uu mu'miniinta ku faray isqabsiga.
Waataa soo sheegnay qisadii hore oo nimankii Ansaar ahaa markii rasuulkeenna soo hijrooday, Madiine ka hijrooday, Maka ka hijrooday, Madiine uu tegey, Ansaar ayaa soo dhoweeyey. Ansaar intaan Nebigu imaanin islaamnimada ka hor, Aws iyo Khasraj waa isbaabi'in jireen, waana islayn jireen, boqolaal sana ayay isdilaayeen, waa isku go-een. Ayagoo sidaa isugu dhibaataysan ayaa Ilaahay Nebi Maxamed u keenay. Nebi Maxamed ayay ku walaaloobeen, ku midoobeen, isjeclaadeen, isdhexgaleen, walaaloobeen, iska halmaameen xumaantii u dhexaysay. Ayagoo wanaagay quruxda dhex jooga ayaa oday Yahuudiya uu soo maray, aadna uga carooday warkaa iyo barwaaqada ay gaareen. Nin dhallinyaraha intuu soo diray uu yidhi, "Ka dhex tiri gabayaa ay isku cayi jireen." Gabayaashii laga dhex tiriyey, xoogaa bini aadamku waa caadifad badan yahay, xoogaa ay marka dadka qaar sambirarxatay oo caadifadi qaaday oo lees afgaargaaray oo war hadeertaan ama soo celina qalabka laysu qaatay. Rasuulkii arrinkaa ogaaday, kusoo baxay, waxa uu yidhi, "Warsee idinka naqatay? Qurunkii miyaad u laabateen anigoo idin dhex taagan? Maxaa idinka galay? Ka taga, waxaasi waa qurun qabyaaladuye, waxaa beenta iyo barabagandada cadowgiinu yuusan ku farxine." Meeshii laga soo galay ayuu tusiyey, ayagiina waa ay toobad keeneen. Rasuulka ayayna markaa mujeeda adeeceen, waana isqoorqooraysteen, waa isu boodeen, waa iswalaashadeen, ayagoo isjecel ayayna soo baxeen. Ilaahayna cuqdadoodii meesha ka saaray. Aayaadka arrimaha looga hadlayaan weli ku jiraa. Rabbi wuxuu leeyahay marka, war sidee wax idinka tahay? Dariiqa lagu fakado, lagu badbaado ayuu Ilaahay noo sheegaa. Waa xiriga Ilaahay in la qabsado. Midnimo asaga ayay ku timaadaa. Xaqu waa hal xabo, Ilaahay xaggii ayuuna ka yimaadaa. Haddii asagaa la wada qabsado waa lagu midoobi karaa, laakiin maskax bini aadan iyo caqli bini aadan laguma midoobi karo. Maxaa yeele qof walba Ilaahay caqliga si ayuu u geliyey, si ayayna u fikirtaa. Marka caqliga bini aadamkana isuma imaan karo, laakiin waxa loo isugu imaan karo waa xaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey. Rabbi wuxuuna leeyahay marka, wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, Ilaahay xariggii. Oo maxaa loola jeedaa? Bilkitaabi wasunna, kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga ku dhega oo qabsada waaye. Dhabdhaha jamiican, dhammaan xaal aad tihiin, kulligiin halkaa ha lagu wada dhogo. Walaa tafaraquu, hana kala teginina, ha iskhilaafinina, tafaruq ha imaanina, hana la imaanina waxaad isku khilaaftaan ha keeninina. Wadkuruu, xasuusta, nicmat Allahi, Ilaahay nicmayntiisa uu idiin nicmeeyey, calaykum, korkiina, id waqti kuntum aad ahaateen acdaa'an, kuwa cadow isu ah, qabla alislaam waaye. Guud ahaan marka ummadii Carbeed laga hadlaya, gaar ahaan nimankii Aws iyo Khasraj ayay aayadda si fiican uga sii hadlaysaa, iyo cid walba oo muslimiintii ka mid a. Acdaa'an ayaad ahaydeen, faallafa, Ilaahay waa isku soo dumay, bayna quluubikum, qalbiyadiinni. Rabbi wuxuu jamciyey qalbidiinni, islaamnimuu ku jamciyey. Nebi Maxamed ayaad raacdeen, halkaa ayaa isugu timideen. Sabab la-aan ayaad islaynaydeen oo isbaabi'i jirteen. Maanta midnimo iyo islaamnima Ilaahay idin siiyey. Nicmadaa Rabbi idin siiyey xasuusta, oo hadda markaa nicmadaa Rabbi idiin galay xasuusta oo xaaladda aad soo marteen. Fa asbaxtum, waxaad ahaateen, binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa sababteeda iyo fadligiisa, ikhwaanan, walaalo. Walaalo ayaad naqateen, diinka Alle ku walaaloobay, isku naxariista, isku naseexeeya, isu gargaara. Horena maxaad ahaydeen? Wa kuntum, walxaal kuntum aad ahaateen markaa ka hor waaye, calaa shafaa xufratin, bohol qarkeed. Xufro waa god ama bohol goda waaye, shafana waa qarki ama goonki. Ha, bohol qarkeed aad taagnaadeen oo mina naari, dabka xaggeeda, naarti ah, oo aad qarka u saareedeen inaad banaarta gashaan gaalnimadiina sababteeda waay. Fa anqadakum, marka Alla uu idin badbaadiyey, minhaa, naartii uu idinka badbaadiyey, islaamnimadaan uu idinkaga badbaadiyey, hanuunkan iyo iimaankan ayuu idin siiyey. Kadalika, sidaa Ilaahay idinkugu caddeeyey aayada, idinkugu bayaaniyey salamida ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay u caddeeyaa, lakum, idinka, aayaatihi, aayadiisa uu idin caddeeyaa, lacalakum tahtaduuna, si aad u hanuuntaan oo dariiqa xaqa aad u qabsataan. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, Ilaahay xariggii oo kitaabka Allah, jamiican, dhammaan xaal aad tihiin. Walaa tafaraquu, hana kala tegina. Wadkuruu, xasuusta, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiina uu idiin nicmeeyey, id waqti kuntum aad ahaateen acdaa'an, kuwa col ah, faallafa, Alla waa isku dumay, bayna quluubikum, qalbiyadiinni, fa asbaxtum, waxaad ahaateen, binicmatihi, Ilaahay nicmadiisi, ikhwaanan, walaalo. Wa kuntum, waxaad ahaateen, calaa shafaa xufratin, bohol qarkeed oo mina naari, naarta xaggeeda ka ahaaday, fa anqadakum minha, waa idinka badbaadiyey Alle. Kadalika, sidaasoo kale, yubayinu Allahu, Allah idinkugu caddeeyaa, lakum, idinka, aayaatihi, aayadihiisa, lacalakum tahtaduun, si aad u hanuuntaan. Waltakun minkum ummatun, waltakun, ha ahaato, hala helo, hala helo, minkum, idinka ahaato, ummatun, ummad, yadcuuna, ugu yeero, ila alkhayri, khayrka dadka ugu yeera, waya'muruuna, amra, bilmacruufi, wanaaga, wayanhuuna, ka reeba, canilmunkari, xumaanta. Wa ulaa'ika, kuwa dhaqankaa la yimaada, hum lmuflixuuna, waa kuwa liibaana, ayuu Ilaah yidhi jala wacala. Rabbi wuxuu yidhi, war mu'miniintii ha idinka ahaato jamaaca khayrka dadka ugu yeerta, khayrka jecel, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagiisa iyo diinkiisii dadka ugu yeerta, wanaagga farta, Waxaa sharcigu inuu wanaag yahay tusiiyey, xumaanta ka reebta, waxaa sharcigu reebay inuu xun yahayna sheegay. Dadka tilmaamahaa lena Ilahay wuxuu yihi waa ay liibaanaan. Waltakun ha ahaato, minkum idinka xaggiina ha ka ahaato, ummatun ummad, ummadoo yadcuuna ila alkhayri, khayrka dadka ugu yeera. Khayrku waa waxa Ilaahay rasuulkii jideeyeen, wax kale khayr ma naqdaane. Waya'muruuna amraaya, bilmacruufi wanaagga la yaqaana oo sharciga lagu yaqaano, wayanhawna ka reebaaya, canilmunkari xumaanta waxa sharcigu inkiray. Wa ulaa'ika kuwa sifaadkaas iskale, hum ayaguba almuflixuuna waa kuwa liibaanay. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu, walaa takunuu ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale, tafaraquu kala tegay, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa muddo kadib, jaa'ahum uu yimid, albayinaatu xujooyinka cadcadaa. Xaqa markuu u yimid u caddaada kadib kuwa iskhilaafay oo kale hala mid naqanina, waa yahuudi. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkoo cadiimun weyn. Rabbi wuxuu leeyahay marka Ilaahay uu nafaray dariiqa toosan, dariiqa xun ayuu nooga digaa. War ha naqanina ahlu kitaabkii yahuudi iyo wixii lamidoo kale kala tagay oo kala firqoobay, kooxa iyo xisbiye kala galgalay, diinkoodii isku khilaafay, aayadihii cadcadaa ee xujooyinka cadcadaa Ilahay xaggiisa uga yimid kadib, kuwa dhaqankaa leh tilmaamahaana qaatay, cadaab cadiima ayay leeyihiin. Dhaqankooda iyo jidkooda ha isku marina ayuu Rabbina leeyahay jala wacalaa. Rabbi markii uu nooga digay iskhilaafka iyo kala tegidda, wuxuu noo sheegaa ummadaha iskhilaafay, kala boodbooday, kala tegay, waa yahuudi iyo wixii lamida. Rabbi wuxuu yidhi marka: walaa takunuu ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale, tafaraquu kala tegay, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu xujooyinka cadcadaa markay u timid kadib. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabka oo cadiimun weyn. Rabbi wuxuuna leeyahay hamid naqanina kuwaasi. Rasuulkana waa noo sheego yahuudi waa ay kala baxday, 71 firqa ayay u kala booday, nasaaraduna 72 firqay u kala booday, ummadana 73 inay u kala bixi doonto rasuulku noo cadeeyey. Dhammaanna ay naarta jidkeedii ku taagan yihiin ilaa waaxida, hal xabo oo keliya ma ahane. Waa mide cid walba inay midi sheegataa imaanaysa. Nabigu cabiruu u dhigay, waa aniga iyo saxaabadaydu waxa aan ku sugannaha ciddi ku sugan uu nabigu yidhi. Waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii asaga marka rumeeyey, raacay, la joogay, la noolaa, wixii diin u ahaa iyo dhaqan u ahaa, jidkii ay ku taagnaayeen ku taagnaada, ee caqiidatan wa suluukan wa akhlaaqan wa cibaadatan, dhan walbaba cibaado iyo akhlaaq iyo aadaab iyo asluub iyo caqiidaba saxaabadii Nebi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam ku raacay. Dadkaa waay dadka dariiqa toosan maray. Dariiqa lagu badbaadana waa midkaa Nebi Moxamed iyo saxaabadiisu ay mareen, ciddii marta wa. Marka Rabbi wuxuuna leeyahay marka ka digtoonaada, dariiqa toosanna qabsada. Cilmigii markuu yimid kadib ay iskhilaafeen, maxaa yeele baqi iyo xaasidnimo ayaga u dhexaysay ayay isku khilaafeen. Eena cilmigu isdiidan yahay ma ahan, jahligii ma isku khilaafine, baqiga u dhexeeyey oo ayagu isku xasdaayeen ayay isku khilaafeen. Dhaqankaa kale hala imaanina. Marka waay xasadka iyo baqigu waa sifa yahuudeed waay. Walaa takunuu ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale, tafaraquu kala tegay, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa muddo kadib, jaa'ahum albayinaatu xujooyinka cadcaddaa ay u timid. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabka oo cadiimun weyn. Yowma tabyadu wujuuh, yowma maalin xus, ama yowma maalin ayay cadaabka leeyihiinba, tabyadu wujuuhun wajiyaalo ay caddaanayaan, ay iftiimayaan, oo wataswadu wujuuhun wejiyaalana ay madoobaadayaan. Fa ama aladiina kuwii iswadad ay madoobaatay wujuuhum wejiyadoodii, akafartum, yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay, akafartum war ma gaalowdeen, bacda iimaanikum iimaankiinii kadib, faduuquu dhadhamiya, alcadaaba cadaabki, bimaa shay sababtiis kuntum aad ahateen, takfuruuna inaad gaaloobaysaan. Wa ama aladiina kuwiise ibyadat ay caddaatay wujuuhum wejiyadoodii iftiintay, fa fii raxmatillaahi ilaahay naxariistiisa dhexdeeday ahaadeen, hum ayaguba fiiha raxmadda Alle dhexdeeda khaaliduuna oo kuwa ku waaraaya oo weligood joogaaya oo aan ka wareegaynin. Sidaasaa Rabbi inoo sheegaa. Tilka taas la sheegay aayaatullah ilaahay aayadihiisii waay, natluhaa aayadihii xaal aan akhrinayno, calayka korkaaga, bilxaqi xaalay yihiin. Wama allaahu alla ma ahaanin, yuriidu alla inuu doonayo, dulman gardarro, lilcaalamiina caalamkii la gardaraysto midnaba dooni maayo Rabbi jala wacalaa. Rabbi markii uu noo sheegay arrinkaasi, wuxuu haddana inoo bayaaninaa markaa mujeeda ahwaashii qiyaamaha iyo waxa ay dadku la kulmi doonaan. Rabbi wuxuu yidhi waa maalinka qiyaamahee wejiye ayaa caddaanayo, iftiimayo, dhaldhalaalayo. Waa wejiyadii ahlu sunnati waljamaaca, dariiqu saxaaba dadkii maray, wejiyadii ahlu sunnaha iyo jamaacada. Magacaasi sheegasho inuu ahaado oo qoloba iska sheegata ma ahane, waa dariiq.
Saxaabada Nebi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalama iyo taabici taabiciin dariiqii ay mareen waay. Dariiqaa ciddii marta ayaa Ahlusunna Waljamaacati ah. Ciddii ka leexatana hadda weligeedba ha sheegata magac ahaane, ma naqanaydo waay. Marka haddee sheegashada keliya waxaa ka muhiimsan in dhaqankaa ahaydo, dhaqankii saxaabada iyo taabiciyiinta inaad ku taagan tahay oo xagga aad raacsan tahay waay. Ma aha magac dad gaara ay iska leeyihiin oo ayaga u xidhan, ciday doonaanna ka saaraan, ciday doonaanna soo geliyaan, ma ahan. Ee waa markaa mujeedaa dariiq iyo waddo waadix ah oo sifada iyo dhaqankaa cidda la timaada ay iska leedahay. Wejiyadii marka Ahlu Sunna Waljamaaca waa dadka dariiqa iyo caqiidada wanaagsan leh ee jamaacadii saxaabada nebiga raacday ah, sunnadii nebigana qabsatay ah. Wejiyadoodii ayaa caddaanaya. Wataswadu wujuuhun waa wujuuhu ahli lbidca, dadka bidcada iyo iskhilaafka iyo furqada la yimid. Mar walba hadde dadka bidcada iyo qallooca wada ayaa furqada iyo khilaafkana wadee, dadkaa ayaa ayagana wejiyadooda madoobaanaysa, sida Cabdullahi bin Cabaas ba uu ku wariyey, sida Ibnu Kathiir uu soo guurinayo waay. Ama waxaa kaloo lagu sheegaa waa munaafiqiintii ama waa gaaladii, dhammaan waa intaba waa marka waa soo wada gelayaano. Hadda gaalada wejiyadoodu waa madoobaanaysa, waa iska caddahay. Munaafiqiintu kadalika wa ahlulbidcati kadalika, kullun calaa xasabihi. Sida maaragta tafsiirka Cabdullahi bin Cabaas ba looga wariyey inuu sidaa ku kala fasiray wujuuhu ahlilbidca inay tahay waxa madoobaada, wujuuhu ahlisunna waljamaacana ay tahay waxa caddaanaya oo iftiimaaya. Yowma maalin ayuu Ilaah yidhi, xus marka, yowma maalin tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaalu, ay iftiimaysa, dhalaalaalaysa, caddaanayso, wataswadu wujuuhun wejiyana ay madoobaadayso, kuwii ahli bidcada ah. Fa ama aladiina kuwii iswadad ay madoobaatay wujuuhum wejiyadoodii, yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay, waa macnaha, akafartum, war ma gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinii kadib, iimaankiinii kadib kufriga gaalnimo miyaad munaafiqiintiyay? Faduuquu dhadhamiya ayaa la leeyahay alcadaaba cadaab, bimaa shay sababtiis kuntum aad ahaateen takfuruuna inaad gaaloobaysaan. Gaalnimadii aad la timideen sababteeda cadaabkii ku dhadhamiya, sidaasaa la leeyahay. Wa ama aladiina kuwiise ibyadat ay caddaatay wujuuhum wejiyadooda, fa fii raxmati illaahi, ilaahay naxariistiisa dhexdeeday ahaadeen, hum ayaguwa fiiha naxariista alle dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan, jannadii ayay dhex joogaan, weligood ay joogayaan, laa yabquuna canha xiwala, meel ay uga wareegayaan, meel ay raadinayaan ma jirto, halkoodaasay qabsanayaan oo ay ku dheganaanayaan wa. Sidaa waaye marka halkaasay ku badbaadaan. Yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh waaye. Marka waa wejiyada marka madoobaadaysa waa wujuuhu ahlulbidac kalkhawaariji wagayrihim, sidaasaa lagu tilmaamay dhammaan ahlubidci oo dhana. Wujuuda markaa mujeedaa iftiimaysana wujuudii dariiqa xaqa raacday, ahlulxadiid, ahlusunnati waljamaca, dariiqaa dadkii maray. Rabbi wuxuuna leeyahay marka sidaasay labada dariiq ay ku kala ahaanayaanoo labada qoloba ay ku kala marayaan. Yowma tabyadu, yowma maalin tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyo oo wataswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyo, wujuuh ahlulbidac. Fa ama aladiina kuwii iswadad ay madoobaatay wujuuhum wejiyadoodii, yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay tawbiikan lahum waaye, akafartum ma gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiinii kadib? Faduuquu dhadhamiihe alcadaaba cadaabkii bimaa shay sababtiis kuntum aad ahaateen takfuruuna inaad gaaloobayseen. Wa ama aladiina kuwiis ibyadat ay caddaatay wujuuhum wejiyadoodii, fa fii raxmatillaahi, ilaahay naxariistiisa dhexdeeda ay hum ayaguba ahaadeen, hum ayaguba fiiha dhexdeeda khaaliduun ay ku waaraayaan, naxariista Rabbi ku dhex waaraayaan. Tilka aayaatullahi, tilka taas laga soo sheekeeyey, aayaatullah ilaahay aayadihiisii waa aayadaha alle wa natluuhaa aan akhrinayno aayadihii calayka korkaaga Nebi Maxamedo bilxaqi xaalayin kuwa xaq ku dheexanoo run ah, sidqan fi lakhbaar, cadlan fi laxkaam ah waay. Wama allaahu alla ma ahaanin yuriidu alla inuu doonaayo dulman gardaro lilcaalamiina caalamkii uu dulmiyo. Ilaahay addoommada iyo caalamka inuu dulmiyaahay dooni maayo, waana ka nasahan yahay inuu dulmiyo waay. Ee tilka taas laga soo sheekeeyey aayaatullah ilaahay aayadihiisi waay. Natluuha waan akhrinaynaa aayadihii calayka korkaaga Nebi Allow bilxaqi xaq iyo sugnaasho ayagoo ay ku sugan tahay. Wama allaahu alla ma ahaanin yuriidu alla inuu doonayo dulman gardaro lilcaalamiina caalamkii la dulmiya. Walilaahi maa fi samaawaat, maba u baahna alle inuu adoomo dulmiyo. Walilaahi ilaahay wuxuu iska leeyahay maa makhluuq fi samaawaati cirka dhexdiisa ahaaday, wamaa makhluuq fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Wa ilallahi ilaahay xaggiisa ayaa turjacu lumuuru arrimihii loo celiyaa, arrimihii oo dhanna xag Rabbi ay loo celiyaa jala wacalaa, uma baahna waay. Walilaahi ilaahay wuxuu iska leeyahay cid lala aysan jirin maa makhluuq fi samaawaati cirka dhexdiisa ahaaday, wamaa makhluuq fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Wa ilallahi ilaahay xaggiisa ayaa turjacu lumuuru arrimahoo dhanba loo celiyaa oo loo laabaa, xaggiisa ay arrinta u naqdaa, mid walbana intuu mudan yahay ayuu ku abaalmariyaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, kuntum waxaad ahaateen ummatu Muxameday khayra ummatin ummad midda ugu khayr badan Ummadaasoo ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaray. Ta'muruuna, waxaad amartaan, bilmacruufi, wanaagga, watanhawna, waxaad ka reebtaan, canilmunkari, xumaanta midka la inkiray, watu'minuuna billaahi, Ilaahayna waad rumaysaan. Walow aamana ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisu haddii ay rumayn lahaayeen, waa yahuud iyo nasaarada, lakaana, iimaanka ayaa khayran lahum, mid u khayr badan ahaa lahaa ayaga. Minhum, waxaa ka mid ah ahlu kitaabkii, almu'minuuna, kuwa Alla rumeeyey, wa akharuhum, badankoodse, alfaasiquuna, waa kuwa daacada Rabbi ka baxay. Rabbi wuxuu aayaddaa inoogu ammaanaa ummadaani, ummadii Nebi Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. War ummadii Nebi Muxameday, waxaad tihiin ummadihii lasoo saaray, dadkana loo soo saaray, ummadii ugu khayrka badneed ayaa tihiin. Dadkan ayaa laydiin soo saaray iimaankiina iyo camalkiiniba. Idinka ayaa tihiin dadka kuwa ugu nafci badan leh, dadka anfaca, dad kuwa ugu nafci badan ee dad anfaca idinka waaye. Maxaa dhacay? Waxaad amartaan macruufka sharcigu uu amray, caqliguna uu qurxiyey, munkarka sharcigu inkiray, uu ka reebay, ummadda ka celiyey, caqliguna xumeeyey ayaad ka reebtaan. Ilaahay ayaad iimaan dhaba rumaysaan oo camalkiina aad uu ka rumaynayo, camalkiina kusoo muuqdo oo camalkiina ula jiro. Sidaasaa marka ku naqateen khayra ummatin ukhrijat linnaas. Xadiidka saxiixana nabigu wuxuu ku sheegay in maaragtay ummadaani 70 ummadood lagu kamilo oo ay 69 ummadood ka horreysay, tii 70aad iyadu ku tahay midda ugu khayr badanna ay tahay, midda ugu dambaysana ay tahay. Marka annagu waxaanu yidhi ummadihii ugu dambeeyey, haddana ugu horeeya maalinka qiyaamaha, oo maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala inaga inoo dooray ee jimcaha ahayd oo sayidul ayaam ahayd. Maalinka ayaa qiyaamuhu dhaca, waa maalinkeenii. Marka annaga ayay nagu daba joogaan. Fadliga ummadan Ilaahay uu siiyey aaday u tira badan tahay waay. Xadiid baana nabigeena waa ku caddeeyey dadka jannada gelaya kuwa ugu badan waa ummadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama ee raacday ee rumaysay asaga xilligiisii, marka waqtigiisiina nooleed. Inta ugu badan nebigu ugu atbaac badan waayo nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Kan ugu atbaacda badan leh waa asaga nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Fadli fara badanaa Rabbi siiyey ummadiisii in badan. Marka Alla waa uu toosiyey. Ilahay wuxuu leeyahy marka hadde ma aha wax gaara oo dhalasho aad ku leedihiine, waa iimaanka iyo camalkaa saalixa Ilaahay idin waafajiyey. Haddii ahlu kitaabkii, waa yahuudi iyo nasaaradii, ayagu laftirkooda ay iimaan la yimaadaan, ayaguna sidoo kale naqan lahaa. Mu'miniinnu way ka mid yihiin, way jiraan ahlu kitaab Ilaahay rumeeyey, laakiin badankood waa kuwa daacada Rabbi ka baxay oo faasiqiina. U badnaashadooda ayaa faasiqnimada ma ahane, qaybo fiicanna way ku jiraan. Waa cadaaladda Islaamka, wanaagga cidda ay leedahay hadba iska yaraadee Rabbi waa u qiraa jala wacalaa. Kuntum, waxaad ahaateen, ayuu Ilahi yidhi, ummatu Muxameday, khayra ummatin, ummad midda ugu khayr badan, ukhrijad, la soo saaray, linaasi, dadka loo soo bixiyey. Maxaad ku khayr badnaateen? Wax layska leeyahy qofku iska qaadan kara ma ahane. Ta'muruuna, waxaad faraysaan, bilmacruufi, wanaagga, wanaagga sharcigu sheegay ayaad ummadda u sheegaysaan, watanhawna, waad ka reebaysaan, canilmunkari, midka la inkiray asagana waa ka celinaysaan, wa tu'minuuna billaahi, Allah ayaad rumaynaysaan. Sifaadkaasaa la imaanaysaan. Walow aamana ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisu haddii ay rumayn lahaayeen, lakaana, iimaankii ayaa khayran lahum, u khayr badnaa lahaa. Minhum, waxaa ka mid ah ahlu kitaabkii, almu'minuuna, kuwa Alla rumeeyey, wa akharuhum, badankoodse, alfaasiquuna, waa kuwa daacada Rabbi ka baxay oo aan toosnayn. Lan yaduruukum ilaa adaa. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan si kasta idin cadaaweeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay marka yahuudi cadaawo badan inay ummadda u qabaan ayaa aayaad fara badan noo soo tilmaameen, ognahayna oo baraadsi kale loo arkaa. Rabbi wuxuu leeyahay marka lan yaduruukum, idinka dhibi maayaan, idinku dhibi maayaan, ilaa adan, dhib oo afka ah, carabka inay idinka dhumaan, carabka inay idinku dhibaan oo diinkiini dacniyaan, idinku jeesjeesaan iyo wax lamida maahane, wax kale idin dhibi maayaan. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla diriraanna, yuwalluukum, waxay idin jeedinayaan, aladbaara, dabadi, waa cararayaan oo isma hayn karaan. Uma kadibna laa yunsaruuna, loo gargaari maayo oo laydinkaga gargaari maayo waay. Ma sugnaanayaan mana joogayaan, waana cararayaan ayuu Rabbina leeyahay jala wacalaa. Marka ha isku dhibina warkoodii, xaqiiqadiinii u socda. Dacaayadu maahane wax kale ay haayaan iyo waxay wax idinkaga qaadayan habyaraatee ma jirto. Rabbi wuxuuna leeyahay marka mu'miniintiyey, lan yaduruukum ilaa adaa. Mu'miniinta loo bishaaraynaa nasriga iyo guusha. Ahlu kitaabka gaalada ah mulxidiinta in muslimiintu ay ka adkaan doonaan ayaa Rabbi noo sheegaa, waana sida dhacdayo. Marka maalinkii Khaybar Ilaahay waa uu duleeyey, sanka ayuu ciidda u geliyey, iyo ka horba yahuuddii Madiina deganeed, Banu Qaynuqaaci, Banu Nadiir, Banu Qurayda, kulligood Rabbi waa duleeyey. Sidoo kale nasaara Shaam deganeyd saxaabadii nebiga ayaa jebiyeen, dhowr goobood ayay ku jebiyeen, Shaam iyo dhuxii oo dhanna waa ay kala wareegeen. Sidaas ayayna marka u taagan yihiin mar walbaba ilaa aakhiri zamaanka laga gaaro. Rabbi wuxuuna leeyahay marka lan yaduruukum ilaa adan. Lan yaduruukum, ahlu kitaabkii idin dhibi maayaan si kasta idin cadaaweeyeen, ilaa adan, dhib, dhibkan oo bilisaan waa ma carabka idinku dhibayaan, afka un inay idinka dhibaan maana yad idinma geysan karaan wa. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla diriraan, yuwalluukum, waa idin jeedinayaan, aladbaara, dabadi, uma kadibna laa yunsaruuna, loo gargaari maayo, nasri iyo gargaar midna heli maayaan. Duribat calayhim adillatu, duribat, waxaa la yeelay, calayhim, yahuudda korkeeda, adillatu, liidnaan iyo dulanimo, xaqirnaan iyo liidnaan ayaa yahuuddii ku dul dhacay. Aynamaa, meel walba.
Thuqifuu la helo, meel walboo lagu arko, lagula kulmo, ilaa bixablin, xirig, min Allahi, alle xaggiisa ka ahaaday, magan alle iyo ballan alle, cahdi alle xaggiisa ka ahaaday ma ahane, iyo waxablin, xirig, minanaasi, dadka xaggooda ka ahaaday, waa ballan dadka xaggooda ka ahaatay maahane. Wabaa-uu, waxay la soo laabteen, ay rajacuu, la laabteen, biqadabin, caro, min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaatay. Waduribat, waxaa la yeelay, calayhim, yahuudda korkooda, almaskanatu, gaajo, baahi iyo faqiirnimo ayaa lagu dhuftay, qalbiga uga dhacday. Daalika, arrinkaa waxay ku dhacday oo sidaa loogu duleeyo, loogu liiday, biannahum, bisababi annahum, ayagu, kaanuu, inay ahaayeen, yakfuruuna, inay ku gaaloobayaan, biaayaatillahi, ilaahay aayadihiisa, oo yaqtuluuna, ay laynayaan, ay dilayaan, alambiyaaa, nebiyadii, bigayri xaqin, xaq darre ay ku dilayaan. Daalika, arrinkaasi wuxuu ku ahaaday, bimaa casow, caasintooda sababteeda, wa kaanuu, waxay ahaayeen, yactaduuna, inay kuwa xadgudbaaya ayay ahaayeen, xuduudda Rabbi dhaafay jalla wacalaa. Sidaa ayuu Rabbi noo sheega waay. Rabbi wuxuu haddana aayadan inoogu bayaanina waay yahuuddii iyo qaabdaradeedii iyo dullinimo inay ku dhacday. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka ahlu kitaabka, gaar ahaan yahuuddi, faasiqnimadooda iyo diinka allo ay ka jeesteen daraaddeed iyo wixii Ilaahay kula ballangalayna oofi waayeen darteed, dullinimo ayaa Ilaahay ku riday, liidnaan ayaa Ilaahay ku riday. Saasaa marka loo liido, loo duleeyey, jizya laga qaadaa, sidaasay marka u rafaadsan yihiin waay. Rabbi wuxuuna leeyahay marka duribat, waxaa la yeelay, calayhim, yahuudda korkooda, adillatu, dullinimo ayaa la yeelay. Yahuuddii dullinimo ayaa ku dhacday. Meel walboo lagu arko waa ay dulaysan yihiin, waana liidan yihiin, ma badbaadayaan mana nabadgelayaan. Aynamaa thuqifuu, meel walboo lagu helo, aynamaa wujiduu, meel walboo la helo oo lagula kulmo, dullinimo ayaa daba taalla ayuu Ilaah yidhi. Ilaa bixablin min Allah, xirig alle xaggiisa ka ahaada maahane. Maxaa loola jeeda? Ay cahdun min Allah, waa cahdi iyo ballan xag iyo amni Ilahay xaggiisa uga yimid. Aw min annaas, waa xablin min annaas, dadka xaggooda ah amni iyo cahdi uga yimid, inay mucaahado iyo marka mujada magangelyo qof mu'mina magangeliyey ama cahdi iyo ballan la galay ay ku nabadgalaan maahane, oo jizye ay iska dhiibaan, jizye ay dhiibayaan ma ahaateene, si kale uma badbaadayaan. Waa ay dulaysan yihiin, islaamka ayaa laynaya oo baabi'inaya, ilaa maa in ay maaragtay cahdi iyo ballan ay ku fakadaan ama dime iyo magan ay galaan oo qof mu'mina magangeliyo ma ahane, si kale u badbaadi maayaan waay. Ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaas, waa cahdi iyo ballan iyo magan iyo jizye laga qaada iyo waxaan ahayn ku badbaadi maayaan. Ilahay wuxuu yihi wabaa'uu bighadabin, caro ayay la soo laabteen, ay rajacuu bighadabin min Allah, caro Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayay soo la laabteen. Wadribat, waxaa la yeelay, calayhim, yahuudda korkooda, almaskanatu, gaajo, alxaajatu waalfaaqa, gaajo iyo baahi ayaa la haleeshiiyey oo lagu dhuftay. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay marka sababtuna waxay tahay gaalnimada ay la yimideen daraaddeed. Markaasay hadda niyadda ka baahan yihiin xoolihii adduunyado dhan haddii lagu siiyo, laakiin niyadda aad ka qadsan tahay, hadda waa gaajaysan tahay. Waana sidaasoo hay-aadkii gaalada iyo kuwa ugu weynaa yahuudi maanta mar walba ay u cabaadayana leeyihiin gaajaa soo socoto, dadka iyo deeqda waxaa yar, deeqdaa yar, dadka hala yareeyo, taranka hala gaabiyo, waa la gaajooday, balaayaa soo dhici doonto 20-ka sano ay soo socoto, biyo la-aanaa dhici doonto, cuna la-aanaa dhici doonto, waxbaa yaraa doono. Cabaadka adduunya o dhan ayagoo marka hadda gacanta ku haya, haddana cabaadkaasi ay ku jiraan. Waa midaa Rabbi noo sheego, qalbigaa loo gelsha faqrigii waay. Dalika, arrinkaa wuxuu ku dhacay, biannahum, bisababi annahum, ayagu, kaanuu, waxay ahayn, yakfuruuna biaayaati illah, Ilaahay aayadihiisa kuwa ku gaalooba, wayaqtuluuna, dilaaya, alambiyaaa, nebiyadii Ilaahay soo dirsaday, bigayri xaqin, xaqdarra ku dila. Oo nebi xaq lagu dila ma jirtee, hadda waa iska sifa kaashifa. Daalika, arrinkaasi waxay ku dhacday oo ay nebiyadii dilayaan oo aayada Alle ku gaaloobayaan, biannahum, bimaa casow, caasintooda sababteed, wa kaanuu, ay ahaayeen, yactaduuna, kuwa xadgudba. Duribat, waxaa la yeelay, calayhim, yahuudda korkooda, adillatu, dullinimo iyo liidnaan, aynamaa, meel walbo, thuqifuu, la helo oo lagula kulmo, ilaa bixablin, xirig, min Allah, Allah xaggiisa ka ahaato, waa cahdi iyo ballan iyo jisye laga qaado, iyo waxablin, xirig, min annaasi ka ahaaday, magangelyo iyo cahdi iyo mucaahado iyo heshiis lala gala maahane. Wabaa-uu, waa noqdeen yahuudi, waa la soo noqdeen, biqadabin, caro, min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaatay. Waduribat, waxaa la yeelay, calayhim, yahuudi korkooda, almaskanatu, gaajo. Daalika, arrinkaa wuxuu ahaaday, biannahum, bisababi annahum, ayagu, kaanuu, inay ahaayeen, yakfuruuna, inay gaaloobayaan, biaayaatillahi, ilahay aayadihiisi, oo yaqtuluuna, ay laynayaan, alambiyaaa, nebiyadii, bigayri xaqin, xaqdarro ay ku dilayaan. Daalika, arrinkaa wuxuu ku dhacay, bimaa casow, caasintooda sababteed, wa kaanuu, ay ahaayeen, yactaduuna, inay xadgudbayaan. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.